Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh: waagii beryada waxbaa soo cusboonaada, waayaha adduunna wax la yaab leh lagama waayo. Soomaaliya haddiiba ay cadow leedahay ee cadowtinimo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo haayo ay jirto, inta aan la aadin Yurub iyo Ameerika, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waxaas fiiri, waxa ka sokeeyo fiiri. Cadowtinimada aan ka malaysanayno Yurub iyo Ameerika meel ka sokayda ayay taallaa, weliba waddamada Islaamka ayay taallaa. Waddanka koowaad ee Soomaaliya cadowtinimada ugu ba'an ay ku jirto ama qarannimadiisa, wadajirkiisa, xurnimadiisa dal ay dhibayso ama in Soomaaliya ay dowlad naqata ka soo horjeeda, waa dalka number one, waa dalka Imaaraadka. Imaaraad waa cadowga koowaad oo Soomaaliya ay leedahay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, waxbaan idin tusayaa maanta. Diyaaraddan waa diyaaradihii dalka Turkiga laga keenay, magacoodu waa Atag 129. Soomaaliya waxay naqatay waddankii labaad ee diyaaradaasu ay gaarto Afrika. Hadda waa waddankii labaad oo ay diyaaradaasu milkiyan u gaarto Afrika. Horeyna sida aan idinkugu sheegay waxaa loogu diiday Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba warwareeg kasta iyo dagaal kasta ayay gashay Imaaraad markii diyaaraddaa Soomaaliya la keenay. Waxay shirisay Kenya, Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxbaan idiin wadaa, Soomaaliya maalmaha soo socda culays ayaa la saari doonaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa lagu cadaadinayaa si Soomaaliya mar kaleetood culays loo saaro in dib loo soo nooleeyo heshiiskii Etoobiya iyo maamulka Somaliland ee dekedda Saylac. Xog baan kuu hayaa maantay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa mucaaradkii Soomaaliya saddex ayuu naqday, saddex saddexna waa u jabay. Weliba madashii samatabixinta Soomaaliya wixii loogu yeeray saddex nin baa ku soo hartay, saddexna bannaanka ayay taleefanna ka soo diraan, saddexna ayagoo cagajiidaya ayay joogaan. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Saddex bannaankay taleefanna ka soo diraan, daaha gadaashiisa ayay wax ka maamulaan. Saddexna mucaaradnimada dhab ka ah, saddexna ayagoo wejiyada qarsanaya ayay Muqdisho joogaan. Hadal waayeel baan kugula hadlayaa. Saddexdooda saddex saddexdaana waan idiin dul istaagayaa ayagana. Hase ahaatee Imaaraad iyo waxa uu damacsan yahay ayaan dul tegayaa. Inta aanan dul tegaynsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay waa Imaaraad. Waxaa la keenay dalka Soomaaliya diyaaradda Ataag 129 oo ka mid ah diyaaradaha dalka Turkiga uu ku faano. Diyaaraddaas oo lagu qalabaynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmaha dhaweyna soo gaaray Muqdisho. Diyaaraddaas oo dalka Imaaraadku uu sas ka qabo, markay Soomaaliya soo gaartay wuxuu galay Imaaraadku guluf badan. Wuxuu shiriyey Kenya, Etoobiya, maamulka Somaliland. Guluf badanaa la galay. Dekedda Berberana Imaaraadaa degan. Soomaaliya si loo qalqaliyo oo mar kaleetood loo geliyo khalqal dal, waa in dekedii la soo celaal meel kasta. Al-Shabaab si toosa looma taageeri karo. Imaaraadku waxay samayn jireen, Turkigu diyaaraddan markuu qaato ee waddan ku taageero, xulufada ka soo hor jeeda ayay ayaguna taageeri jireen oy diyaarada sii jireen. Laakiin Al-Shabaab diyaarada lama sii karo, qarsoodina meel loo soo mariya ma leh. Taasi marka siyaasado kale in la istimcaalo ayaa soo baxay. Etoobiyaa la istimcaalayaa, mar kaleetoodna dekedii Saylacaa lagu soo naqanayaa. Hadalkaan idin leeyahay si fiican u dhegaysta. Dekedii Saylacaa lagu soo naqanayaa, buuqii dekedda Saylacaana dib loo soo noolaynayaa si Soomaaliya buuq iyo kala jab iyo walaac loo geliyo. Taa marka halkan ha iga taalo. Waxaan aadayaa mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya saddex nin baa Muqdisho isugu soo hartay madashi kadib hadalkii madaxweynaha oo uu sheegay doorasho inay doorasho qof iyo coda tahay. Madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddex nin oo Hawiye ah halkaa ii dhig horta. Nimankaas mucaaradka madaxweynaha ayaa ka go'an oo halkaa ka yaalla. Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid iyo Shirdoon, saddexdaasna madaxyada maaragta ay nuuxnuuxsanayaanay maaragtay hadba derbi kusoo dhibsanayaan. Maalin dhawoodna waa laga dhuunto odayaasha. Axmed Madoobe oo aanba iyo ta'ba ahayn oo meeluu ku tirsan yahay aan la aqoonin, dowladda Soomaaliyana aysan wax qiimayna sii haynin. Siciid Cabdulaahi Deni oo badda ku kacsan tahay oo Puntland inuu cagihiisa uga ordo halis ugu jira, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taleefanadii ku qaybsan yihiin nimankaas iyo qoraallada waxyaabahaasay ku qaybsan yihiin. Saasay mucaaradkii marayaan, mana natiijo badna. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Shirka wadatashiga qaran ee madaxweynuhu uu ku baaqay kasoo qaybgelkiisu ma natiijo badnaan doona. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Lagana soo qaybgeli wey maayo dowladda darteed, laakiin waxaa looga soo qaybgeli wey doonaa mucaaradka isfahan la'aantooda. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.